Maadaama shirkuu socday 2 maalmood, waxaan guudmar kooban insha Allah ku samayn doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, shirka iyo ujeedooyinkiisii iyo wixii lagaga hadlay iyo tallaabooyinka xiga aynu qaadi doono. Mudane madaxweyne, shirka waxaa kasoo qeyb galay in ka badan 170 xubnood oo ka kala socday meelo kala duwan, guud ahaana ahaa daneeyaasha caafimaadka ee qaranka Somaliland. Waxaa ku jiray hay-adaha dowladda qaarkood, maayarada oo ugu horreeyay maayarka magaalada Hargeysa iyo meeyarka Burco nala joogay. Waxaa ka qeyb galay xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland, gaar ahaana guddida arrimaha bulshada iyo guddida dhaqaalaha, shirkadaha ganacsatada, culimaudiin, mas-uuliyiinta baananka gaarka loo leeyahay ee Somaliland, hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa maxalliga ah, deeqbixiyayaasha inagala shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo xarumaha gaarka loo leeyahay ee caafimaadka. Shirka waxaa lagu soo bandhigay guud ahaan caafimaadka guud ee Somaliland halka uu marayo, fursadaha jira in wax ku qaban karno iyo caqabadaha taagan. Sidaas oo kale shirka waxaa lagaga hadlay daraasado laga sameeyey wadamada aynu jaarka nahay ee aynu isku duruufaha nahay iyo sida ay caafimaadkooda u maalgeliyaan iyo meelaha ay dhaqaalaha ka helaan. Daraasadahaas oo qaarkood xubno ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay jeediyeen, waxaa lagu eegay wadamada ay ka mid yihiin Ghana, Kenya, Tanzania, Rwanda iyo wadamada kale ay nala duruufahay sida ay caafimaadkooda u maalgeliyaan, kuwaas oo warbixinadu ay koobayeen inay dhowr meelood ka kala yimaadaan maalgelintaasi. Marka laga tago miisaaniyadda qaranka, caymiska oo ay wadamadaasi aada u isticmaalaan iyo cashuuro dheeraada oo ay saaraan waxyaabaha qaar sida ticketiska diyaaradaha, waxyaabaha luxuryga, sigaarka iyo meelaha kale ee dadku isticmaalaan ee aan bulshada dan u ahayn. Sidoo kale muddadii shirku socday waxaa lagu soo bandhigay daraasado lagu sameeyey wadamada Islaamku iyo siday caafimaadka u maalgeliyaan, wadamadaas oo in badan oo kamidi ay u isticmaalaan dhaqaalaha ay ka helaan sekada inay ku maalgeliyaan caafimaadka. Wadamadaa waxaa ka mid ah Sacuudi Arabia, Pakistan, Kuwait, Malaysia, Indonesia, Sudan iyo Jordan. Marka wadamadaasi waxay leeyihiin sakaat fund. Dowladdaa soo ururisaa sekada, dabeedna sanduuq baa lagu shubaa, dabeedna waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha arrimaha bulshada la xidhiidha ee caafimaadkuna ka mid yahay. Marka wadamadaasi si successful ayay u isticmaaleen. Marka waa meelaha aynu wax ka baran karnay, shirkuna soo jeedinayo in la derdergeliyo sidaynu qaran ahaan sekada u ururin lahayn si nidaamsan, islamarkaana ugu isticmaali lahayn baahiyaha asaasiga ee caafimaadku ka jiro. Waxaa laga hadlay doorka dowladaha hoose ay caafimaadka maalgelintiisa ku leeyihiin, iyadoo runtii maayar Mogo afkooda ku hadlayey. Waxaana loo ballamay, iyadoo marka horeba wada shaqeyn dhow ay socotay oo wasaaradda iyo dowladaha hoose ka dhexaysay, in la dardargeliyo. 45 maalmood kadibna insha Allah shir baa la qaban doonaa, si hoose la iskula eegi doonaa caafimaadka sidii dowladaha hoose iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adaha kale ee khuseysaa ay uga wada shaqeyn lahayn si bulshadeenu ay hesho caafimaad joogtaa. Arrimaha xoogga looga hadlay shalay waxaa ka mid ahayd caymiska caafimaadka bulshada, caymiska caafimaadka dadka, iyadoo mas-uuliyiinta hay-adda caafimaadka caymiska qarankuna ay sheegeen warbixinadii ay shalay jeediyeen inay diyaariyeen inta badan xeerarkii iyo waxyaabihii loo baahnaa si loo bilaabo caymiska caafimaadka. Marka xeerkii ugu dambeeyey, xeer nidaamyaha caymiska caafimaadka dadka, ayaa imika gacanta lagu hayaa. Markaa shirku wuxuu soo jeediyey in la dardargeliyo si bulshadeenu ay u hesho caymis caafimaad, kaasoo wax weyn ka tari doona caafimaadka iyo adeega ay hesho bulshadeenu, islamarkaana dhaqaalaha kasoo baxa dib loogu maalgelin doona xarumaheena caafimaad ee publica ah. Intii shirku socday waxaa xoog looga hadlay in qaran ahaan aynu u baahannahay in la sameeyo istaraatiijiyad guud oo maalgelinta caafimaadka hagta. Taasina wasaaraddu way bilowday, waxaana la filayaa bilaha soo socda insha Allah in la dhammaystiro National Health Financing Strategy oo Somaliland u gaara, oo markii ugu horreysay aynu yeelan doono. Taasi waxay noo sahli doontaa inaynu ogaano caafimaadkeena guud ahaan lacag intee leeg baa ku baxda, lacagtaasi halkay ka kala iman doontaa, Iyo sidaynu u isticmaali doonaa lacagahayna soo gelaya, insha Allah, haddii laha idhaahdo. Inta shirku socdo waxaa la kala saxiixan doonaa heshiis xarumaha gaarka loo leeyahay, private hospitaliska, oo urur samaystay ay ku midaysan yihiin ilaa 65 cusbitaal oo xarumo gaara iyo cusbitaal iskugu jira, oo ay wasaaraddu xoog ugala soo shaqaysay heshiis hordhaca oo caafimaadka dadka tayadiisana kor loogu qaadayo, laguna fidinayo, waxyaabaha qaarna qiimahooga hoos loogu dhigayo, si bulshadeenu ay hesho adeeg caafimaad oo wanaagsan. Kaasina waa waxyaabaha shirka aynu ka filayno. Waxaa kaloo lasoo jeediyey shalay, xubno badan oo baarlamaanka joogay. Markaa imika waxaa gacanta lagu hayaa isagana National Health Actgii, xeerkii caafimaadka ee guud, National Health Act. Xeerkaasi waxyaaba badan buu inaga saacidi doonaa. Wuxuu ka hadlayaa oo qeyb ka mid ay ka hadli doontaa caafimaadkeena iyo sidaynu u maalgelinayno. Marka xeerkaas oo ilaa 7 8-dii bilood ee u dambeysay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo golaha wakiiladu ay si joogtaa uga wada socdeen, wuxuu marayaa meel gabagaba ah, waxaana loo ballamay in bilaha soo socda ugu badnaan 2 bilood gudahood lagu dhammaystiro oo xeerkaasina u dhaqan galo. Guud ahaan shirku inahaasaa lagaga hadlay. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiintana waan mahadnaqeeya, waad mahadsantihiin.